Ridaydii caddeed, ridaydii madoobeed, caanaheeda Allihii caddeeyey, Allaahu akbar, xaba kama dunaahayso. Salaadda Ilaahay agtiisa aad la tegi doonto, qof walbow iska sax ama ka xisho ee isle xilligan kadib ah hebel faatixada loo meeriyow haayaa, faatixadii aa loo meeriyow haa hebel xilligan. Hadday aad iskala weynaato, Ilaahay agtiisa maxaa la tegi rabtaa? Waxaad la tegayso waa iska muuqdaan, wax feelsaa maaha, wax kale Ilaahay la hortegi maysa. Ilaahan kugu dhaariya, Ilaahay agtiisa qiyaamada markii la yimaado ee acmaashii oo dhan leesu xisaabinaayo, waxa aad rabto inaad ku baasto haddeerna aad duugduugaysid mana aha meel wax lagu duugduugi karo ama wax laga qishi karo, qof laga fiirsan kara ma jirto. Wuxuu nabigeenu dhahay sala allahu calayhi wasalama: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Sida aad igu aragteen anoo u dukaaya u dukadow dhah, wax kale laydinkama rabo. Salaaddii waxaa ka horreeya weeso, dahaara a shuruuddeeda ka mid ah. Dahaaradaas maxay tahay? Waa inuu dahaara midii luqawiyada ahayd kaliya maaha, waa in najaaso laga daahir yahay. Qubays waajib, xadad akbara iyo xadad asqara labadaba waa in daahir laga yahay. Suurtagal baabulqusli kutubada fuqada waa dhowr cashar, kutubta mudawalaadka sida loo qubaysto waa casharo badan oo janaabada looga qubaysto. Waxaa suurtagala dad maalinta uu qaangaar naqday qubayskii waajibhayo ugu horreeyey asagoo weli ku jira dhimaayo, qubays waajib asagoo ku jira, intaasoo qur'aan akhraayo feelsa waa hal xaba kama jiro. Ilaan qof janaabo qaba qur'aan ma akhri karaa? Haye, salaaduu duka jiray waa finish, ilaan dahaaro ma qabo, waana taagan yahay, lugooyo maahano, intaasay heega ku jirtaa, masaajidka u sii socotaa. Waa arki doonnaa waqti haddii aan ka gaarno salaadaadu in ay tahay salaad maqbuula iyo in kale maxaa lagu kala ogaadaa? Waa ku khatimi doonnaa insha Allahu tacaala. Shanta salaadood qofka sidii saxa u dukada wax dembi ah dunuubta sakaa'irtaa kuma baaqi naqanayso. Jaabir ibni Cabdillaahi xadiid laga wariyey ayaa wuxuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: shanta salaadood waxay la mathal tahay ka mathali nahrin jaarin khamrin calaa baabi axadikum. Shanta salaadood oo tusaale macquula maxsuusa uu nabigu noo naga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay shanta salaadood qofkii dukada wuxuu la mid yahay gurigiisa albaabkiisa webi asigoo oo maro maalintii iyo habeenkii shan mar oo qubaysto. Salaada subax markaa hurdada ka kacdaa qubaysatay, 6 saac wix markii la gaaraa qubaysatay, saabuuntaada shaambadaada isku nadiifisay, cabbaar markii la jooga 9 saac haddana waa qubaysatay, oraxdii markay dhacdaad qubaysatay, markaa seexa rabtaa qubaysatay. Shan mar qof qubaystay jirkiisa wasakhu ma ku baaqi naqane? Maya. Qof shanta salaadood dukadane sidaasoo kale dembi ku baaqi naqanayo ma jiro, waa ka dhaqan yahay. Laakiin salaadaas waa salaadee? Taasaa calaama su'aal saaran tahay. Salaadda waxaan ognahay waa rukniga labaad oo arkaanu islaam bacda shahaadatayn waa salaadda. Salaaddii haddii la waayo maxaa meeshaas ka imaana? Arkaanu salaad rukniga weliba kii ugu weynaay kii ku xigayaa kaa maqan. Wax sahlan ma ah sida loo fududaysaa salaadda iyo sida ay tahay, wallaahi wax sahlan inaysan ahayn. Cilmiga ay u baahan tahay. Weli qofku haddii uu moog yahay oo jaahil uu yahay cudurdaar waa heli karyaa, laakiin qofkii caalim ku ah fursaddiisu 24 saac ay taagan tahay oo adduunyaba xataa aan qaban, cilmigina u baahan, ka warrama dad waxaa jooga aan howl qaban, cilmina u baahan ooy huban tahay shaki ku jirin, Oon adduunyo qaban, 24 saac wax qaban, xanuunsanayn, cilmiga u baahan, haddana uu ka maqan yahay, kaas cudurdaar ma hela? Wallaahi haddii salaadii wax uu ku dheelo, cudurdaar heli maa, cudurdaar heli maa. Jaahil macduura dadka la yidhaha ma aha. Waxaan rabnaa salaadda saxda ah culammadaa taqaanay, dadka cilmiga akhristay bes. Dadka kale male awaal walax lagu baran karo ma aha salaad. Wax walboo cilmi u baahanna waa sidaasoo kale. Aaladdan hadda muxaadarada lagu duubaa, qof kasta ma istaaji kartaa, ma duubi kartaa, si sax ma kasoo saari kartaa? In la sii jarjaree, Photoshop la geliya, la sii habee, waxa ma habay kartaa? Maya. Korontadani qalabkan ma furfuri kartaa, ma xiri kartaa qof aan aqaan? Maya. Salaada Ilaah ayaa ka daran. Marka hal mara un fiirsa waa gelaa qof dhihi karta ma jirto. Salaada Ilaahayna waa ka daran tahay. Salaada saxda ah waa midda laga warramaayee, faa'iidooyin ay leedahay oo laga gaaraayo ayaa jirta iyo fadaa'il. Kow, nuurun lilmuslimi yowma alqiyaamati. Asalaatu nuurun, salaaddu waa nuur. Qofka muslimka ah ayay nuur u tahay maalinta qiyaamada. Idaafatan ilaa annahaa nuurun lahu fii xayaatihi, idoo loo dumay intii uu noolayna nuur ay u aheeday, oo dadka ahlu salaadka oo salaad dhowrka ah dadka kale uma eka, nashaadkiisaa muuqda, nuurkiisa waa la dareema. Midka ugu muhiimsan, qiyaamadana nuuray u tahay salaadu, adduunyadana nuuray u tahay qofka salaada dukada. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta waa ku tirtiraa, waa ku baabi'iyaa. Tadhiiru nafsi ayaa laga helaa min adunuub walaathaam, nafta daahir inay ka naqato dunuubta iyo aathaamta. Takfiiru sayi'aat, xumaanyaalka Ilaahay qofkana ugu asturo. Saddex, hiya afdalu alacmaal bacda shahaadatayn, waa camal la samaysto shahaadatayn markii laga reebo inta kale midda ugu fadliga badan. Afar, yarfacu llaahu tacaala bisalaati darajaati cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa darajaadkiisa salaadda ugu kor yeelaa. Darajaad dad salaad aan dukan ayna gaarsanayn ayaa salaadda lagu gaaraa, ama qofba qofkuu ka salaad badan yahay Ilaahay agtiisa waa ka darajaad sarreeyaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay tudkhilu salaatu almuslima aljanna bimuraafaqati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaaddu qofka muslimka ah jannaday gelisaa, sababay u noqotaa, rafiiqa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayayna ka dhigtaa. Faa'iidada lixaad waxay tahay salaaddu waxay tahay sababun fi istiqaamati alcabdi calaa awaamir illaahi tacaala. Waxay addoonka u sababtaa awaamirta Ilaahay inuu qaato, xaysu tunhii saaxibahaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Mar haddii salaaddu qofka saaxiibkeeda ah munkarka ay ka reebayso iyo waxyaabaha fuxshiga ah. Qodobka toddobaad wuxuu yahay awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama. Salaaddu waxay tahay waxa ugu horeeya ee addoonka maalinta qiyaamo laga su'aali doono waa salaadda. Kow wixii su'aal looga bilaabo loo hormariyo waa acmaasha Ilaahay addoommankiisa ku addoonsaday midda ugu fiican oo ugu fadliga badan. Dhammaan qodobada aan tirinayno axaadiisay leeyihiin. Sideed, yucaddu almuslimu fii salaatin xataa yarjica idaa tadahara wa kharaja ilayha.
Qofka musalliga ah waxaa lagu tiriyaa maxallu salaad asigoo ku jiroo kale markuu salaadda u baxo ilaa uu ka soo laabto asigoo salaad ku jira. Salaaddii waa weyse qaadatay, waa diyaargarowday, laga bilaabo masaajidka intaa uu sii socoto, intaad dhex joogto, salaadda laga gaaro, aad wax yar sii nagaato, ka soo laabato, maxallu salaad isagoo ku jira oo kale waa wax sahlan ma ah. Maa daamat isalaatu taxbisuhaa, intii salaaduba ay xabisayso ee salaadda uu sugaana fii maxalli salaad uu ku jiraa, salaaddii asigoo ku jiroo kale wa. Waa haddoo kale salaaddii lama gaarin, waa soo diyaargarowday, masaajidkaad fadhidaa, salaaddiiaad sugee, adoo salaad ku jira oo kale ayaa lagu tiriyaa qofka musalliga ah. Malaa'igta ilaahayna waa u ducaynaysaa qofkaas intiba musallihii uu ku fadhiyo ku daa'im yahay. Intaas ayaa ka mid a faa'iidooyinka salaadda laga helo. Salaadda in aad daa'imto waxyaabaha qofka u saacidi kara oo salaadda aan laga tegin, salaadda qofka jeclaysii kara, kow, attawbatu ila Allah. Salaad inaad jeclaato haddii aad rabto, Ilaahay u towbadkeen, towbad saxiixa. Labo, badlu lwaqti fi tafakur fii cadiimi khalqi illaahi wa qudratih, inaad ku tafakurto Ilaahay cadamadiis iyo makhluuqiis iyo Ilaahay inuu cibaadada asigu mutaystay, maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale attafakur fi lmowt, geeri in lagu tafakuro, salaadda waxyaabaha ku jeclaysii kara ayay ka mid tahay. Iyo qofku inuu xaadirsado inuu saacadaha soo socda ama biri ama maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda uu dhimo doono, inuu qalbigiisa ku xaadirsado, waqti kastana uu dhimo karo. Saddex, waxaa kaloo qofka uu kaalmay kara cibaadada Ilahay inuu jeclaado, si gooniya salaadda inuusan fududaysan ee uu jeclaado, waxay tahay musaaxabatu saalixiina almuxaafidiina cala asalaa, dadka saalixiinta in lala saaxibo oo salaadaha xifdiya, ku dadaala. Dadkaas waa dadka qofka ku geesigeliya, soo bax, salaaddii waa la aaday, salaaddii waa la aqimay, ama waalidka ha ahaado ama walaalka ha ahaado ama asxaabtaada ha ahaado, dadkaas inaad la saaxiibto. Afar, dawaamu dikri illaah waalikhaaru min alqur'aan, min qiraa'ati alqur'aan. Dikriga Ilaahay in la daa'imo, la joogteeyo, adkaarta Qur-aanka Ilaahay akhrintiisana la badiyo. Salaadda waxyaabaha qofka inuu jeclaado ku saacida ayay ka mid tahay. Shan, almubaadaratu ilayha mubaashara cinda samaaci alaadaan, toos in loo degdego mubaasharatan. Mar haddii aad adinka maqasho, wixii ka dambeeya, wixii mashquulkaa dhigi karoo dhan bannaanka aad iska dhigto. Mar waliba addinma yeere, hawshaa hayse jooji, toos masaajidka u aad. Lix, tarku lmacaasi waijtinaabu lmunkar, waijtinaabu lmunkaraat, macaasida in laga dheeraado iyo munkaraadka allatii tuurisu qaswata alqalbi, qalbi qallaylka waxyaabaha dhaxal siiya in laga fogaado, Ilaahayna kaa fogaynaayo. Ugu dambayn waxaan rabnaa inaan ogaanno kayfa tacrifu anna salaataka tuqbal, sidee aad ku garan kartaa salaadaada inay maqbuulo tahay iyo inaysan ahayn? Xaqiiqatan horta Ilaah ayaa og, xaqiiqatan Ilaah ayaa og, laakiin waxaan soo qaadanaynaa xadiid Ibnu Cabbaas oo wariyey oo muxadisiinta qaarkoodna ay xadiidkaas isnaadkiisa saxiix yeelaan, qaarkoodna saxiixooda aysan ku soo darin, sidii Bukhaariga oo kale. Ibnu Cabbaas waxau dhahay waa xadiisulqudsi.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: innamaa ataqabbalu salaata miman tawaadaca bihaa. Qofka salaada u tawaaduca ayaa salaadiis, miman tawaadaca bihaa licadamatii walam yastadil calaa khalqi walam yabit musiran calaa macsiyatii waqadaca nahaaruhu fii dikrii waraxima almiskiina wabna asabiil waalarmala waraxima almusaab, dalika nuuruhu ka nuuru shams. Xadiidkaasuu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka salaadiisa la aqbalayo waa qofka salaada ku tawaaduca cadamada Ilaahay daraaddeed. Kow, walam yastadil calaa khalqi, makhluuqa Ilaahayna tarafuc iyo iskala weynin aan ku samayn, isla weynin. Habeenkii aan baryin isigoo macaasi Ilaahay ku sugan, maalintay dhanna ku goosta dikriga Ilaahay, kaas nuurkiisu wuxuu la mid yahay ka shamsi, ka nuuri shamsi. Ilaahayaa kaas xifdiya, acmaashiisana u xifdiya, waxa uu la yimidayna qabuul siiya. Wastaxfadahu malaa'ikatii ajcalu lahu fi dulmati nuura wa fi ljahaalati xilma. Wuxuu Ilaahay leeyahay malaa'igteeda qofka ka xifdis dalba oo adkaarihii la yimaada, mugdi markii uu ku jiro nuur, nuur ayaan siinaynaa, jahaalo markay ku timaada xilmi iyo dulqaad. Tilmaamahaas dad kale ayaa salaadooda Ilaahay uu aqbala. Xadiidka marka Bukhaari iyo ragga lamidkaa waxay dhaheen waxaa ku jira Cabdulaahi ibnu Waaqid Alxaraaniyu. Nasaa'i iyo Bukhaari labadaasba waa daciifiyaan. Wawahaqahu Axmedu, Imaamu Axmed ibnu Xambalne waa tawhiiqyaa. Wa qaala kaana yataxar, wuxuuna ku dadaali jiray sidqiga, wa ankara calaa man takallama bih wa athnaa calayhi khayra, ninkaas khayruu ku sheegay. Xadiidka intiisa kalena rijaashiisu waa rijaashi saxiixa. Waxaan ku khatimanaynaa xadiid laga wariyey Abi Hurayra radi allahu canhu. Waxau dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: asalaatu alaaatu ahlaath, asalaatu alaaatu ahlaath. Maxaa laga wadaa? Salaadu waa saddex thuluth. Addahuuru thuluth, dahaaradu waa thuluth ka mida, saddex meelood hal meel. Waarukuucu thuluth, rukuuc waa saddex meelood hal meel. Wasujuudu thuluth, sujuudkuna saddex meelood meel waay. Faman addaahaa bixaqihaa qubilat minhu wa qubila minhu saa'iru camalih. Salaadda qofkii xaqeedii ku guta, shuruuddii la yimaada, arkaantii la yimaada, abcaadii hay'aad kula yimaada, waa qofka xaqeeda ku gutaye, qubilad minhu wa qubila minhu saa'iru camalih. Salaadina waa laga aqbalaa, acmaasha inteedii kalena waa laga aqbalaa. Waman ruddad calayhi salaatuh rudda calayhi saa'iru camalih. Qofkii salaadiisa la radiyo oo wax la aqbalay ay naqa weydane, acmaashiisa inta kalena sidoo kale waa la radina. Salaadda marka miisaan saar, qofkii salaadiisa miisaana ayaa waxa uu soo baxa wax sax ah. Haddii laakiin mila awaal ay naqato, salaadaas lagu tashamo karo. Ushi mugdi la tuuro, Soomaalidu maxay dhahaan? La hel amba la way. Habeen mugdiya dhagax haddaa tuurto, inta xooggaaga ah meel aa ku riddo, mugdina jiro, haddii aad raadiso inaad heshana waa suurtagal, in la waayana waa suurtagal. Salaadaada ha ka dhigin ul mugdi lagu tuuray, ha ka dhigin. Salaaddu cilmigay u baahan tahay walax yar ma aha. Waa inaad cilmigeeda lahaato oo aad akhrisato, cibaadaadka kalena la mid waayo.
Salaadu waa miftaaxi jannada, miftaaxil jannada waa salaada. Furahaas raadso qof walbow, haddii aad haysatane sax inuu kuu furo qolka in kale baroobayso. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.